Qodobada warkeena caawa waxa ugu waaweyn: Dowladda Ingiriiska oo shaacisay in 100 milyan lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Federaalka oo safar ugu kuurgalaya xaaladda bini'aadantinimo ku gaaray magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Wasiirka Haweenka Federaalka oo sheegtay in sanadkan intuusan dhammaan la hirgeli doono dhammaan sharciyeedyada carruurta oo ka soo gudbay xukuumadda. Iyo kulankii ugu horeeyay ee guddiga wasiirada arrimaha dibadda Carabta iyo Islaamka oo looga hadlayo xal u helidda duulaanka Gaza. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay shaacisay in 100 milyan oo doolar oo lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay ra'iisul wasaaraha Ingiriiska, waxa uuna soo bandhigay sida ay Soomaaliya mudnaanta u siineyso in mashaariicda gargaarka degdega ah loo weeciyo dhanka horumarinta ee dadka Soomaaliyeed ay uga faa'iideystaan nabad waarta. Madaxweynaha dalka ayaa ka hadlay caqabadaha ku xiran nolosha dadka Soomaaliyeed ee la daalaa dhacaya, dowladana la daalaa dhaceyso macluusha ay la koobsatay sanadii 2022 ilaa iyo haatan dhibaatada culus ee ka jirta dalka ay sababeen daadadka roobabka ayna barakiciyeen kumanaan qoys. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay in boqortooyada ay bilaabeyso maalgelinta mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya, kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta beeraha Soomaaliya, isaga oo carabka ku dhuftay in 100 milyan oo doolar ay u qorsheeyeen Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu safar ku tegay Doolow isagoo u kuurgalaya xaaladda bini'aadantinimo ee halkaasi ka jirta. Siday ku waramaysa waryaheena Nasra Bashiir Cali.
Magaalada Doolow ee gobolka Gedo waxa ay ka mid tahay meelaha ay sida daran u saameeyeen roobabka daadadka wata, waxa ayna xayireen isku socodka iyo adeegyadii aasaasiga u ahaa bulshada. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo garowsan ayaa maanta kormeer ugu kuurgelayo xaaladda bini'aadanimo ee ka dhalatay roobabka daadadka wata ee ka da'aya qaybo ka mid ah gobollada dalka. Waxa uu maanta gaaray magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Wafdiga ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Doolow. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer ku tegey goobaha ay saameeyeen roobabka iyo daadadka, isagoo xog waraystay qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee guryahooda ka barakiciyeen roobabku, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay u soo gurmadaan walaalahooda ay saameeyeen roobabka daadadka wata.
Marka waxa weeye nimca Ilaahay weeye, nimcaan u qaadanaynaa. Ilaahay baa subxaana watacaala ina siiyey, ha yeeshee nuqsaan yar bay leedahay. Nuqsaantaana insha Allah waa u dulqaadanayna, waana sabraynaa. Ilaahayna waa inaga bixinaya, innaguna waa isu gurmanaynaa. Adduunyaduna insha Allah qayb weyn bay nagala qaadanaysaa. Runtii waxaan rabaa inaan halkan biil uga diro adduunyada oo la hadlo dhammaan dadka deeqbixiyaasha, hay'adaha iyo Soomaalida Ilaahay wax siiyey intaba. Waxaa loo baahan yahay maanta in dadka Soomaaliyeed loo gurmado ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed in la badbaadiyo. Waxaa loo baahan yahay in laga badbaadiyo daadadka. Daadadkaas waxaa ka dhashay dhibaatooyin badan.
Roobabka daadadka wata ayaa burburiyey buundooyinka gobolka Gedo iyo kaabayaasha kale ee dhaqaalaha. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in xukuumadda dan qaran ay qorsheynayso inay dhisto dhammaan goobaha muhiimka ah ee waxyeeladu ka soo gaartay roobabka daadadka wata ee ka da'aya dalkeena.
Waxaa kale oo runtii dhibaatada aadka u weyn hadda la sheegayay inay maxaan ku dhahaa Luuq iyo maxaan ku dhahaa Baar Dheere iyo Buur Dhuubo iyo wax alla wixii buundooyin ahaa, saddexdii biriijyadii waaweynaa oo dhan inay eber yihiin, oo waxa waaye dadkii si la isugu gudbaba aysan jirin, oo arrin weyn oo saameyn weyn ku yeelanaysa arrinta isu socodka dadka iyo dhaqaalaha. Hadda magaaladan, yani magaaladani waxay ahayd magaalo halbowlow ah, magaalo halbowlow ah dhaqaalaha ayay ahayd magaaladan, oo maalintii intaas oo isu socodka gaadiidka iyo dadkuba labada wadan ay ku kala ganacsanayeen oo isu furan, magaalooyinka Jubbaland ugu nashaadka badan bay. Maantana waa ujeedaan dee say u xirantay, wixii oo dhan u xirmay.
Marka waxaa weeye dadkii waxaas ka shaqaynayey ee ku noolaa iyo ganacsatadii iyo wixii o dhan, dhaqaalihii o dhan dhulkaas dhulku galay. Marka arrintaas runtii waa arrin aad iyo aad dhibaatadeeda u leh. Marka taasna oo infrastructureki oo bridgeskaasi ugu waaweyn yihiinna waa ku burbureen, oo runtii dhibaato aad u weyn ayaa ka soo gaartay.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Doolow.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inta sanadkan uusan dhammaanin ka hor sharciyeedka carruurta ay soo gudbisay xukuumadda la hirgelin doono. Wasiirka Wasaaradda Haweenka Xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa hadalkan waxa ay ka sheegtay xilli ay ka hadleysay xuska maalinta carruurta Afrika oo ku beegan 20-ka bisha 11aad ee sanada 2023.
Sanadkii 1925 ayaa markii ugu horreysay loo dabaaldegay maalinta caalamiga ah ee carruurta, waxaana looga dhawaaqay magaalada Geneva intii lagu guda jiray shirweynihii adduunka ee badbaadinta carruurta. Laga soo bilaabo 1950kii waxaa wadamo badan laga xusay 1dii Juun. Baaqii xuquuqda aadanaha ee xuquuqda carruurta ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay 20kii Nofembar 1959kii wixii ka dambeeyey, waxaa la isla qaatay in maalinta caalamiga ah ee carruurta adduunka loo dabaaldego 20ka Nofembar sanad walba. Dalalka qaar waxay u dabaaldegaan toddobaad dhan oo buuxa isu hambalyeyntaas. Ugu horrayn waxaan dhambaal hambaryo ah idinkaga sidaa madaxda dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Danqaran Xamse Cabdi Barre, guddoonka labada aqal guddoomiye Sheekh Aadan iyo guddoomiye Cabdi Xaashi, iyo guud ahaan guddoonka labada aqal, taasoo ku aadan carruurta adduunka, gaar ahaan carruurta Soomaaliyeed oo ay la qaybsanayaan xaalad walba oo ku timid ama ay ku sugan yihiin hadda, haddii ay noqoto fatahaadaha guud ee aan dalkeennu ay ku sameeyeen, dad badan ay ku barakiciyeen, ay kala kulmeen, iyo dhibaatada kale ee horey u jirtay haddana ay qayb ka tahay ay kala kulmaan khawaariijta ah arxanka daran oo aan annaguna dib u xoreynteeda deegaano badan ku guulaysanay in laga xoreeyo deegaanadaas ay ku nool yihiin carruur Soomaaliyeed. Runtii carruurteen waxay u qaybsantaa carruurta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan carruurta agoonta ah oo waalidiintoodii ay dhinteen. Waxaa jira carruuro kale oo waalid la'aan ah oo ku nool geyigeenna Soomaaliya. Intaa waxaa weheliya duruufaha kala duwan oo carruurteennu ay ku sugan yihiin, carruuro aad u sii nugul oo si gaara ay u taabatay duruufta nugeylka ah ee daran ee naafanimada ay la nool yihiin. Sida aad markaa aad la socotaan, in la dhowro xuquuqda carruurta Soomaaliyeed waxay ka mid tahay waajibaadka xukuumadda Dan Qaran ay u igmatay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kumeelgaarka ayayna si cad xuquuqda aadanaha guud ahaan ay ugu xusan tahay ilaalinteeda. Allah subxaana wa tacaala ayaana karaameeyey dadkiisa, salkana wuxuu ku hayaa diinta Islaamka. Wasaaraddaas ayaana waax u sii samaysay oo horumarinta carruurta ah, halkaasna ayay ku caddahay in ay mudnaan buuxdo ay siinayso wasaaradda aan hoggaankeeda hayo ee haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha oo ii igmaday ra'iisul wasaarahayga Xamse Cabdi Barre. Sanadkan dhammaanayo waxaan rajaynayaa haddii uu Alle idmo inuu guulaysto dhammaan hindisa sharciyeedyadii carruurta oo nagu harsanaa, haddana ay gacanta ku hayaan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sharci hindisa sharciyeedkii carruurta Soomaaliya. Waxaan ka gudbay xukuumadda oo waxqabadkii sanadka ku cad oy ku dhex jirtaa axdigii carruurta Afrika aan kula jaan qaadaynay. Marka sharcigan uu maro labada aqal, haddii Allaha awoodda la ogolaadana, waxaa saxiixi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ah, kuwaasoo oo looga hortagayo xadgudubyada xuquuqdooda. Taasaana meesha ay ka bixin doontaa, waana ku shaqayn doonaa sidii ugu dambeyn sharcigaas uu dalka uga dhaqangeli lahaa. Keliya wasaaraddu kuma hawshoona hirgelinta shuruuc lagu aas-aaso laguna ilaaliyo xuquuqda aadanaha.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay qarax la fashiliyey iyo in ka badan 20 argagixiso ah oo gacanta lagu dhigay. Afhayeenka booliiska ayaa warbaahinta la hadlay isagoo ka warbixiyey waxyaabahaas aan soo sheegay.
18-kii bishii Nofembar 2023 ayaa howlgallo ay sameeyeen hay'adaha ammaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxay deegaanka Calmiskeed ee buuraha Calmiskeed gacanta ku soo dhigeen afar nin ama afar rag ah oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin khawaarijta Daacish, kuwaas oo dhammaantood ajaanib ah una dhashay dalka Morocco ayay ciidankaasi gacanta ku dhigeen. Haddana waxaa ku socota baaris ku saabsan siday halkan ku soo gaareen iyo meeshay u socdeen iyo waxay ahaayeen. Iyadana marka hay'adaha ay soo gabagabeeyaan baaristooda ayaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagi doonaa wixii faahfaahin oo intaa ku soo kordha. Dhanka kale, saakay 20 Nofembar 2023 abbaara 9-kii ama 3-dii aroornimo ayaa qof ka tirsan khawaarijta ama qof rag ah oo ka tirsan khawaarijta kooxda Daacish uu doonayay in ay dhibaateeyo ama miino dhagar ah ay soo maleegeen ugu talagaleen ay ku dhibaateeyaan shaqaalaha shirkadda Bulsho ee ka shaqeysa dhismaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, gaar ahaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, halkaas oo ciidanka ee hogaanka baarista dambiyada ee CID-da ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed xubno ka tirsan ay ka hortageen, isla markaana ay fashaliyeen qaraxii qofka khawaarijka ahay, khawaarijta Daacish ay ugu talagashay inay ku dhibaatayso shacab Soomaaliyeed oo waxba galabsanayn. Qaraxa ayaa laga hortagay, laga badbaadiyay inuu dadka dhibaateeyo, taasoo ah waajibaadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kasta uu joogo uu qaadanayo ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed ah. Waxaa xusid mudan in ayaamahan falalka amni darro ee dalka ka dhaca ay khawaarijtu ee qaybaha kala duwan ee khawaarijtu ay ku talagashay inay ku bartilmaameysato ama ay kula dagaalanto ilihii dhaqaalaha shacabka Soomaaliyeed sidii horeba ula dagaalami jireen. Ummadda Soomaaliyeed iyo hay'adaha ammaanka oo iskaashanaya ayaa dhinac uga soo wada jeeda. Waxaan rajaynaynaa in laga badbaadiyo.
Geesiyaasha qaranka iyo xoogaga dib u xoreynta deegaanka ayaa waxa ay kusii siqayaan deegaano hor leh oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Warbixintan waxaa soo diray waryaheena Liibaan Lugcaad oo la socda ciidanka.
Halkan waa furinta deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Sida aad u jeedaan, togan iga dambeeya goordhow ayay ciidamadu ka qabsadeen khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamadu markay halkan soo gaareen, khawaarijtii way isaga carartay. Sida aad u jeedaan, waa dhul barwaaqo ah. Muddooyinkii u dambeeyadaba, sida aad la socoteen, koonfurta gobolka Mudug waxaa ka socday howlgalka ugu culus oo ciidamada qaranku ay wadaan. Halkan waxaa ku sugan ciidamo isugu jira daraawiishta Galmudug, xoogga dalka gaar ahaan Gorgor, iyo sidoo kale ciidanka deegaanka ee dib xoreynta ee markaasi shacabka hubkooda qaatay si ay khawaarijta ula dagaalamaan. Dhulkan waxaa si joogtaa uga da'a roobka dayrta oo markaasi habeen iyo maalinba da'aya. Ciidamadu uma joojiyaan ee howlgalladooda ayay ka wataan halkan. Kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ayay maalin kasta baacsadaan, habeen iyo maalinna waxa ay ku jiraan roondo ay ku raadsanayaan khawaarijta. Waxaa cajiiba, deegaan kasta ama goob kasta ama hawd kasta oo ciidamadu ay galaan, kooxdu markii ay ka war hesho inay usoo socdaan way isaga cararaan oo ma awoodaan in ay la dagaalamaan. Awoodda ciidan ee halkan taalla waa mid aad u baaxad weyn oo dowladda Soomaaliya iyo shacabka oo iskaashanaya ay diyaariyeen. Maalmaha soo socda qorshuhu waxa uu yahay in deegaanada farakutiriska ah ee koonfurta gobolka Mudug iyo bariga gobolka Galgaduudba khawaarijta Al-Shabaab deg deg looga xoreeyo, iyadoo roobku mahigaanka ah uu da'ayo, iyadoo diyaargarowga ay ciidamadu wadaan. Sidoo kale waxaa sii soconaya oo dhulkan hawdka ka socda halganka markaasi ay khawaarijta ku baacsanayaan ciidamadu. Saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa ayaa noo sheegay in goor kasta ay diyaar u yihiin in khawaarijta Al-Shabaab aysan ku nasan deegaan, islamarkaana ay ka xoreeyaan dadka ay dhibaataynayaan ee ay dul joogaan. Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed oo aad ogtihiin ama uga barateen inay kaga soo waranto furimaha dagaalka, maanta waxa ay timid furintii ugu dambeysay ee koonfurta gobolka Mudug. Masaafo dhan 500 oo kilomitir ayaanu soo jarnay annaga oo ka nimid Dhuusamareeb si aan uga soo waranno furintan, idinna tusno xaqiiqada ka jirta deegaanadan. Maalmaha soo socda dadka ku nool deegaanadani waxa ay rajeynayaan in barwaaqadan ay xoolahooda ugu daaqaan si nabad ah. Kooxdan khawaarijta ee Al-Shabaab dadka waxay ka dhacdaa xoolahooda, dhulka ay joogto roobabku kama da'aan. Dadka ku nool deegaanadanna waxay noo sheegeen in ay haysay abaar daran xilliyadii ay khawaarijtu joogtay dhulkooda. Markii aan nimid ama ciidamada qaranku ay halkan qabsadeenna, roobku habeen iyo maalinba kama kaco. Waa galab casir ah, hadda ayuu roobku ka kacay goobtan aan ku sugannahay. Waxaan ku sugnayn 3 maalmood oo lasoo dhaafay, si toos ah ayuuna roobku uga da'ayey. Dadka ku nool deegaanadan oo aan markaasi la hadalnay waxay noo sheegeen in markii hore ay ku jireen xaalad abaar ah, islamarkaana u dheeraa dhaca khawaarijta oo markaasi waxay ka dhici jireen xoolahooda, iyagoo marba ka xulo jiray xoolahooda neefka ugu roon ama ugu weynba. Dadku waxay noo sheegeen inay aada ugu qanacsan yihiin in ciidamada qaranku iyo kuwa deegaankaba ay ka xoreeyaan khawaarijta. Maalin kasta dadka ku nool deegaanadani waxay ciidamada u keenaan xoolo ay markaasi ugu talagaleen inay ciidanka ku dhiirageliyaan. Ciidamada qaranka oo aan dhex galnay lana sheekaysanay waxay noo sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin, iyagoo ka kala yimid gobollo kala duwan, inay dhulkan khawaarijta ka xoreeyaan. Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Mudug, bartamaha Soomaaliya.
3 maalin kadib, waa sidee xaaladda goobtii uu ka kacay dabka ee suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir? Warbixintan soo socota waxaa diyaariyay waryaheena Cabdirashiid Rashka.
Annaguna dad awalba dabshidataan ahayn, maalin kas baalig waxaan isticmaalnan, waxaan maanta xamaalana dabka ku shida jir.
Fariinta aan firayo, tan koowaad horta hore Allah ayaan wax ka sugaynaa, tan labaad Allah, tan saddexaad Allah. Tan kale waddanku wuxuu leeyahay ulo amri, waxaan ka codsanaynaa dowladda.
Waxaan idinkaga soo hadlayaa halka dhowaan uu ka kacay dabka xooggan ee geystay khasaaraha badan ee bartamaha suuqa degmada Xamarweyne. Qaybtani ka dambaysa waa qaybta labada jeer dabka uu ka kacay, iyadoo dabkii ugu weynaa uu dhacay habeenkii Jimcaha ahayd oo Sabtida soo galaysay, oo maanta laga joogo muddo 3 cisho ah. Suuqan dabku ka kacay waxuu ka koobnaa qaybo kala duwan oo ay ka mid tahay qaybaha lagu iibiyo qudaarta noocyada kala duwan ee bagaashka, waxaana ahayd suuq weyn oo ku dhex yaalla suuqa degmada Xamarweyne. Maanta ganacsatada Soomaaliyeed ee halkan ay ku baaba'day hantidooda waxaa muddo 3 maalin ah dhinsan dabka qoysaskooda, maadaama halkan ay ahayd meeshii ay ka bili jireen carruurtooda iyo qoyskooda, islamarkaana ay kaga soo saaran jireen nolol maalmeedkooda. Waxaa warbaahinta qaranka la hadlay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo halkan ay ku baaba'day hantidooda, waxaana ay codsanayaan in loo fidiyo gargaar, sidoo kalena in ay dib u helaan goobihii halkan ay ku lahaayeen.
Annaguna dad awalba dabshidataan ahayn, maalin kas baalig waxaan isticmaalnan, waxaan maanta xamaalana dabka ku shida jir. Ayadiina fara kuma hayno. Marka alxamdulillah, ummadda dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa kulley wixii dhici lahaa ugu dhaceen hadda yani cod aan hanti inay siinaysana ma jirto, laakiinse dowladda waxaan ka codsanaynaa walaalaha iyo baaliga iyo ummadda Soomaaliyeed inay noo baalki noo tixgeliyaan codsigeena, sidii aan ku yiri lahayn meeshii aan ilmahan ku korsan jirnay inay dib noogu soo noqoto aan u shaqaysano.
Cusmaan, waxaan ahay ganacsatada suuqa Xamarweyne. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay ayna tixgeliyaan, inay maxaa la dhahay garab nagu siiyaan saan boosaskeeni aan ku dhisan lahayn. Marka maxaa la dhahay masiiba iska dhacday, alxamdu shukur bilcaalamiin, haddana wax garab aan hadda aan meel aan ka helno malahan.
Fariinta aan firayo, tan koowaad horta hore Allah ayaan wax ka sugaynaa, tan labaad Allah, tan saddexaad Allah. Tan kale waddanku wuxuu leeyahay ulo amri, waxaan ka codsanaynaa dowladda, madaxweynaha ugu weyn, gobernatooraha gobolka, wasiirka arrimaha gudaha, intii muxsiniina, intii muslimiina, inay dadkan alyoomka raadiyay, alyoomka ku nool ee maanta wuxuu soo raadsaday dherigiisu ku shubnay, inay garab istaagaan. In qashinka yaalla waxaa wax walba ka horeeya meeshii la degi lahaa lagu ganacsan lahaa qashinaa dhooban. Qashinka waxaan rabnaa sida ugu degdegta badan in noogala qaado, in dib u dejinna loo sameeyo.
Waa in Maxamed Soomane waa 24 jir aabbo Soomaaliyeed ah.
Waxa uu halkan uu ku lahaa miis uu ku iibiyo khudaarta, isla markaana uu ka maareeyo noloshiisa, midda carruurtiisa iyo labadiisa waalid. Waa in kasakow in uu ka baaba'ay miiskii khudaarta, waxa uu ka walaacsan yahay ganacsiga yar uu lahaa, lacagtii uu geliyey oo ahayd lacag deen ah xilligii uu bilaabayey. Waxa uu warbaahinta qaranka uu sheegay in hadda uusan garanaynin ku dhowaad lacag 2000 ah oo uu soo amaahsaday markii uu bilaabayay ganacsigiisa.
Waxaan ku lahaa miis yar oo aan ka biilayay reer aan leeyahay iyo hooyaday iyo aabahey reerkooda. Marka waxa waaye meeshan waxa ka dhacay waa musiibo oo Ilaahay keenay. Waxa musiibadana waa lagu farxaa ee lama waxeysmo. Marka musiibada Ilaahay haddoo keenay, alxamdulilah baan leenahay. Meeshan waxaa ku baaba'day hanti aad u fara badanaa ku baaba'day. Anigana waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah oo iska shaqaysanayay, reerna iska biilayay. Marka aniga waxaa iga gubatay adeeg aan deyn ku soo qaaday oo anigana aan lahayn aa iga gubtay. Marka waxa faratala hadda aan ka bilaabo xitaa ma aqaano, meel wax aan ku iibiyey xitaa ma aqaano. Meeshii aan ku shaqaysanayay sidaanay u taalaa, dhowr maalin shaqa la'aan baa i hayso. Marka aniga waxaan cabanaynaa in si degdeg nala qaado qashinkan oo si degdeg nala soo caawiyo oo shaqadeeni sidii hore aan u wadano. Waxaan nahay dad iska masaakiin oo reerkooda iskaga biilanayo.
Dadka halkan ganacsiyada ku lahaa ayaa waxa ay u badan yihiin hooyooyin iyo sidoo kale dad da' ah, kuwaasi oo intooda badan ganacsigooda uu ahaa kuwa ay soo amahdeen. Waxaana culayska ugu weyn ay haysta maanta ay tahay in ay ka murugaysan yihiin lacagihii deynta ahaa oo ay geliyeen ganacsigooda. Dadkan waxa ay fariin u direen madaxda qaranka iyo sidoo kale maamulka dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, suuqa degmada Xamarweyne, Muqdisho.
Maamulka deegaanka Jasiira ayaa bulshadooda waxa ay kala hadleen in ay kala shaqeeyaan ammaanka iyo horumarka deegaanka. Sida ay noogu waramaysa waryaheena Aamine Xuseen.
Ujeedka kulanka ayaa ahaa wada shaqeynta maamulka deegaanka Jasiira iyo bulshada ku dhaqan Ceel Huur. Si gaar ah waxaa diiradda looga saarayay si wadajir loo ilaaliyo nabadda iyo horumarka deegaanka. Qaar ka mid ah bulshada deegaanka Ceel Huur oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in ay muhiim tahay nabadda iyo ka shaqeynta dowladnimada si ay u guuleysato xiriirka ka dhexeeya maamulka iyo shacabka.
Dhambashan waa dhambal nabadeed. Anunku wax dacwo iyo wax codsiyahoon hadda ku furaynma, nabadaan ku furnay. Nabadda anunku waxaan ka rabnaa dad dowladiida ma nihin. Koonfur Galbeed hadday shacabku dowlow u baahan yahay.
Anagoo ku hadlayna afka haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan degmadan, annaga waa taageersannaha guddoomiyaheyna, waana nabad, amnigeyna waa sugan yahay, maasha Allah.
Waxaan meeshan ku sheegi rabnaa oo aan ku sheegi rabnaa inaan Ilaahay kuma darhaadee deegaankan aan dowladnimcana ka jirin. Dowladda waana ugu soo degnay oo waa dowladda waana ugu nimid, haddana waaga waa nala joogtaa dowladdanya, waa soo dhaweyhaynaa.
Waa mahadsan yihiin odayaasha. Waxaan idin leeyahay meeshaan hadda wax dhibaataa kama jiraan. Dhibaatada laga sheegana waa wax beena, waana leeqaan dowlad inaanan diidayna. Kolley labiskayna waa u jeediin, waana naqaanaa, waana rabnaa, waana jecelnahay.
Waana Ilaahay mahad iskale, waa ku guuleysanay nabadgelyada iyo deegaanka iyo wax walbana. Waxaa ka fiican in la isku colfiyoobaado. Waxaan ku guuleysanay inaan gogashaa nabadeed dhigano oo deegaanka Jasiiro oo amni ah oo nabad ah. Tan kale, waxaan iyadana baaq u diraynaa maamulka gobolka in Jasiiro ay noqoto degmo.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda deegaanka Jasiira, Abshir Xasan Cadow, ayaa sheegay in waxa ugu weyn ay tahay ka shaqeynta nabadda, isagoo ballan qaaday in ka maamul ahaan uu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo ama u adeego bulshada.
Marka waxaa waaye waa mahadsantihiin, aad ayaad u mahadsantihiin sida sharafta leh, qiimaha badan noo soo dhoweysiin, gacanta noo siiseen. Waxaan ballan qaadaa marka inaan aniga si cadaalada oo daacada aan idinkugu shaqeeyo, idina aan metelo, idinku faraxsanahay. Dadkayga waa soo dhoweyhaa, waan u shaqaynaa, habeenaa u shaqaynaa, maalinaa u shaqaynaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose, Bashiir Maxamed Yuusuf, ayaa sheegay bulshada deegaanka in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin wada shaqeyn dhow in ay la yeeshaan shacabka ay maamulaan.
Waxaan u mahad celinaynaa marka ugu horreyso Ilaahay macbuudka ahay naga dhigay dad islaam ah, ma aragtaahe garasho leh ayaa u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa bulshada qeybaheeda kala duwan ee gogoshaan dhigtay, ee halkaan nagu marti qaaday, ee nagu soo dhoweysay, ee dowladdii aan magaceeda iyo hadda al yidhaahdo dekareetadeeduna calankeeda soo hogotay nagu soo dhoweysay, ayagana waa u mahad celinaynaa.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, deegaanka Jasiira.
Warka habeenee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Kulankii ugu horeeyay wasiirada arrimaha dibadda Carabta iyo Islaamka ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Beijing, ka oo looga hadlayo duulaanka Gaza. Magaalada Beijing waxaa ka furmay kulankii ugu horeeyay guddiga wasiirada arrimaha dibadda iyo dowladaha Islaamka, ka oo looga hadlayo xal u helidda duulaanka Gaza. Ujeedka kulan waxaa horey loogu sheegay in dunidani ay ku cadaadinayaan xabad joojinta Gaza iyo soo afjaridda colaadda, balse weli waxa ay la kulmayaan dhaliilo uga imaanaya gudaha iyo in aysan diyaar u ahayn tallaabooyin ay qaadaan, taa oo beddelkeedna ay sameynayaan in ay bannaanka ka helaan cid joojisa xabad joojinta dhanka Israel. Guud ahaan warka idinkaga imaanaya TV-ga qaranka waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkeena.